Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Xaaf oo tilaabo deg deg ah laga qaadayo kadib khudbaddii uu ka horjeediyey baarlamaanka xilligii uu gacanta ku watay kitaabka Qur-aanka. Arrintaas iyo cidda ka dambeysana xog ayaanu idinkaga haynaa. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ee dhowr jeer muran uu galay hawshiisa shaqana Muqdisho waxa uu kusoo daabulaya ciidanka ugu badnaa oo ka imaanaya dalka dibaddiisa, si gaarana u tababaran. Hadalhaynta siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo ciidamadaasi dalka laga keenayo. Hadal jeedinta murashaxiinta qeybtii koowaad waxa ay iftiimisay sir culus oo ku aadan heerka siyaasad ahaan ay taageero u haystaan murashaxiinta qaarkood. Berrina waxaa xaaladdu ay tahay mid ka adag sidii hore, oo waxaysi soo hor fadhiisanaya shakhsiyaadka ay ka dhexayso cadaawadda ugu adag ee siyaasiyiin dhex taalla. Dagaal siyaasadeedka Galmudug ee ka dhanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna Muqdisho ayuu gudaha usoo galay. Tillaabooyinka ay qaadayaan xubnaha madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo shakhsiyaadka kale ee kasoo horjeeda. ATMIS waxaa lagu wargeliyey qorshe rabshado lagu abuurayo, islamarkaana ay wadaan shakhsiyaad kala duwan. Xildhibaanadii Gado oo albaabka soo jiiraya marka madaxweyne Farmaajo uu xaroonayo, xog ayaanu idinkaga haynaa. Xildhibaanadii taageerada uu ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud goosasho siyaasadeed ayay sameeyeen, waxayna u galeen siyaasiyiin kale oo kasoo horjeeda labadan mas-uul, halka Kheyra dalka uu ku wajahayo ee barwaaqa sooranta uu soo sheegana. Waxaan daawadayaal idinkaga soo gudbin doonaa falaqeyn ku saabsan. Intaad daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Ana ku bilownay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa wajahaya cadaadiska ugu adkaa kadib hadal jeedintiisii baarlamaanka ee ku aadanayd hanaanka uu doonayo in uu u maamulo Soomaaliya haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Rugcadaagan siyaasadda iyo ganacsigaba ehelka u ahaa muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana ka dhex muuqanayay siyaasadda heer baarlamaan ee dalka iyo heer dowlad goboleed madaxweyne, ayaa markaan u muuqda inuu wajahayo tallaabooyin adag oo kaga imaanaya saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya, kuwaas oo u arka in hadallada Xaaf ay ahaayeen kuwo ay ku jireen tallaabooyin kale oo wadada ka leexinaya Soomaaliya, islamarkaana aan haba yaraatee ixtiraamaynin sida ay dalalka saaxiibka la-ah Soomaaliya ay doonayaan in siyaasad ahaan iyo qaab ahaan ay Soomaaliya ku dhaqanto. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa hadalkan xasaasiyadda abuuray jeediyey isagoo gacanta ku haysta kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuna dhawaaqayay in baarlamaanku aynan liibaan heli doonin haddii ay baalmaraan kitaabka. Waxauna sheegay in dalka uu 4ta sano ee soo aadan uu ku hogaamin doono kitaabka Qur-aanka Kariimka, arrintaas oo noqotay mid aan haba yaraatee laga filayn murashaxiinta hadal jeedinta sameynay. Waxauna sidoo kale sheegay inuu dhisayo dowlad Islaamka uu leeyahay, isla markaana lagu soo hirto. Arrintaas oo noqonaysa ballanqaadka ugu adag ee shaqsi uu sameeyo Xaaf waxay hadda usoo horseeday islamarkaana ay soo dedejisay in saraakiil kala duwan oo ajanabiya oo ku sugan Muqdisho ay xiriir la sameeyaan, islamarkaana ay ku cadaadiyaan in go-aanadiisa siyaasadeed uu wax ka bedelo, halka baarlamaankana lagu wargeliyey in aynan codka siin karin Xaaf oo uu noqon doono shaqsiga ugu hooseeya taageer ahaan. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho usoo wada cutub ciidan oo si gaara u tababaran, kuwaas oo ka imaanaya dalka dibaddiisa. Waxaana jira dad badan oo hadalhayn sameynaya islamarkaana ku aadan cutubyada ciidankaasi saameynta ay yeelan karaan. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, oo dhowaan shaqada uu ka joojiyey wasiirka amniga gudaha, sidoo kalena dagaal siyaasadeed ay wadagaleen ra-iisul wasaare Roble, ayaa hadda waxa uu dalka Jabuuti kasoo daabulaya cutub ciidan oo si gaara u tababaran, kuwaasoo noqonaya dufcaddii 16aad ee tababar kusoo qaadata dalkaas, islamarkaana haysata heer tababar caalami ah oo ah ciidanka daraawiishta booliiska. Waxa ay ku tilmaameen qaar ka mida shakhsiyaadka ciidamadaasi kasoo horjeeda ee murashaxiinta qaarkood in ciidankan ay yihiin ciidan la doonayo inay qeyb ka noqdaan cuburinta siyaasadeed ee la doonayo in lagu sameeyo howlaha doorashada. Inkastoo arrintaas aynan tahay mid aan cadaymo loo hayn, haddana siyaasiyiinta qaarkood ayaa ku adkeysanaya in waqtiga lagu soo aadiyey uu yahay waqti xasaasi ah. Hadal jeedintii ay sameynayeen qaar ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sameysay fashil ku aadan heerka.
Taageerayaasha qaarkood ay gaarsiisan yihiin murashaxiinta xilka u tartamaya ee doonaya inay ka qayb galaan tartan adag. Waxaa la arkayay inta badan kuraastii loogu talagalay in ay fadhiistaan xildhibaanada oo gaaraya 328 xildhibaan, islamarkaana uu ka dhiman yahay oo kaliya Fahad Yaasiin oo ah kursiga 29aad ee baarlamaanka. Marka laga hadlayo 329ka xildhibaan ee labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa waxa ay sameeyeen inta badan ma ay soo xaadirin fadhigii maanta, waxaana la arkayay in murashaxiinta qaarkood ay ku soo aadeen waqti xildhibaanadu ay caajiseen, kuwo badanna ay kuraasta banneeyeen, halka kuwo badanna aynan hore usoo xaadirin. Waxaa la aaminsan yahay in murashaxiinta hadalka jeediyey guud ahaanba aynan haysan wax taageera marka laga hadlayo sida hadaladooda loo dhageysanayay iyo waqtiga ay ku soo aadeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u muuqda hadda inuu haysto fursad uu xildhibaanada yar ee taageeraya qaar ka mid a siyaasiyiinta maanta hadal jeedinta sameeyey inuu kala wareego, islamarkaana murashaxiinta uu u celiyay lacagtii diiwaangelinta ahayd ee 40,000 ee doolarka Mareykanka ahayd, inkastoo aan la garanayn sida arrintaas ay ku hirgeli karto. Howlgalka ATMIS ayaa lagu wargeliyey in ay jiraan qorshe rabshad lagu abaabulayo, islamarkaana ay ka dambeeyaan shakhsiyaad kasoo horjeeda sharciyada baarlamaanka iyo isku duubnida golayaasha kala duwan ee doorashada sameynaya. Waxaa lagu wargeliyey howlgalka ATMIS inay ka foojignaadaan 16 xildhibaan ee dhowaan lagu soo doortay magaalada Garbaharey, kuwaas oo doonaya inay xoog kusoo jiiraan howlka baarlamaanka uu ku shirayana ay soo gaaraan, iyagoo qaabab farsamo iyo kuwo kaleba isticmaalaya si ay u gaalaan xarunta. Waxaa la aaminsan yahay inay kusoo daba fayli doonaan gaariga uu la socdo madaxweyne Farmaajo, iyo islamarkaana markaas ay sameyn doonaan rabshad toos ah oo u suurtagelin karta inay gudaha u galaan xarunta. Xildhibaano kale ayaa la qorsheeyey in ayaguna buuq ay ka sameeyeen gudaha baarlamaanka si arrintan ay u noqoto mid isku xiran, islamarkaana shaki abuuri karta. Balse dhinacyada guddiyada doorashada iyo la howlgalayaashooda ayaa ogaaday xogta ku aadan in xildhibaanadaas ay doonayaan inay soo galaan xarunta baarlamaanka, waxaana ATMIS oo marka hore liiska baarlamaanka gacanta ku haysay lagu wargeliyey inay ka foojignaadaan cid walba oo isku dayda in ay soo gasho hoolka baarlamaanka. Si walbaba ha haatee, madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis ayaa ku dadaalayay muddo sidii ay u hirgelin lahaayeen xildhibaanada Garbaharey, balse ugu dambeyntii guul daraystay. Xildhibaanadii taageerada u ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in qaarkood ay sameeyeen goosasho siyaasadeed, islamarkaana ay ka baxeen ballamihii lala wada galay. Xildhibaanadan oo laga soo kala doortay Galmudug, xildhibaanada laga soo doorto maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iskaga baxay ballamihii hore ay u sameeyeen, halka qaarkoodna ay ahaayeen shakhsiyaad ka tirsan xisbiyada ay kala hogaamiyaan labadan mas-uul ee horey uga soo noqday dalka madaxweynaha. Waxaa la ogaaday in xildhibaano badan ay ku biireen dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka tiro yar ay u goosatay dhinaca ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre dhinaciisa u go-ana waxaa la aaminsan yahay in tirada kale ay u guurtay dhinaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland kasoo tegay, doonayana inuu doorashada ka qayb galo. Madaxweyne Farmaajo ayaase la xaqiijiyey in percentage-ka ugu badan uu helay xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay ku tashanayaan. Arrintan oo ku timid dhabarjebin siyaasadeed oo la sameeyey oo ku aadan ballanqaadyada dhinaca xilmagacaabista marka laga hadlayo tirada wasiirada iyo qaabka ay tahay in loo soo magacaabo ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda. Xildhibaano badan ayaa ogaaday in aynan xil wasiir iyo wax lamida aynan ka helaynin haddii labadan madaxweyne ee hore ee Soomaaliya ay ku guuleystaan hogaaminta dalka midkood, maadaama qaar badan ay ku hayb yihiin. Waa halkee meesha barwaaqada badan ee dalka uu doonayo inuu ku hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo doonaya in shaqaalaha dowladdiisa uu gaarsiiyo 100,000 oo dhalinyaro ah, miisaaniyadda dowladdana uu gaarsiiyo 2 bilyan oo dollarka Mareykanka ah? Arrintaas oo noqotay mid ay dad badan malaysan waayeen, islamarkaana noqotay khudbadiisa waxyaabaha ay kaga duwan tahay khudbadihii kale ee ay jeediyeen murashaxiinta. In la gaaro 2 bilyan oo dollar waa arrin adag, maadaama xilligan miisaaniyadda dalku aynan gaarin 1 bilyan Oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ilaa 5tii sano ee lasoo dhaafay ay ku meerteysanaysay, korna ay kaga kici weyday 600 oo milyan iyo wax lamida, halka bilyanna weli aynan usoo dhowaanin oo aynan soo gaarin 800 ilaa 900 oo milyan. Xasan Cali Kheyre waxaa horey looga bartay hadal jeedinta noocaana, isagoo horey u ballan qaaday hadda ka hor in dalka uu ku jahaynayo meel barwaaqo badan, wakhtigaas oo maalmo kadib ay dhaceen qaraxyo xoog badnaa oo dad badan ay ku dhinteen, islamarkaana muwaadiniin badan galaaftay. Waxaase la aaminsan yahay in Ra-iisul Wasaare Kheyre uu sameyn karo go-aano, sida uu sheegay, wax ka bedeli kara xaaladda Soomaaliya, maadaama halbeeg uu ka dhigtay in uu ka cabir qaadanayo waxyaabihii ka qaldamay intii uu hogaaminayay dalka muddadii 3da sano ahayd ee uu ahaa ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntiina, dagaal siyaasadeedka Galmudug ayaa gaaray heerka ugu adkaa, waxaana magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo kala duwan oo ay wadaan xubno kasoo jeeda deegaanada maamulkaas. Sidoo kalena deegaanadii Galmudug waxaa ka socda xasaro siyaasadeed oo ay hogaaminayso Ahlusunna Waljamaaca oo doonaysa inay xoog wax ku muquuniso. Madaxweyne ku-xigeenka oo khilaaf uu kala dhexeeyay madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho ka wada dadaalo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa isbeddel siyaasadeed, halka guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kalena iyaguna ay ku sugan yihiin Muqdisho. Waxaa la aaminsan yahay in qaar badan oo ka mid a xubnaha Villa Soomaaliya ay ku kala dhex jiraan madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo loo kala dab qaadayay, islamarkaana mararka qaarkood isku dir siyaasadeed uu ka dhex socday. Daawaday, haddii aan uga cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeena. Dhambaalka wararka weelkaaga ka dhiga nabad.